Waa boqolaal dadweyne oo ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir si ay salaada ciidda uga ogaan si wadajir ah barxadda Daarusalaam ee magaalada Muqdisho.
السلام عليكم ورحمة الله، السلام عليكم ورحمة الله.
Dadkan ayaa isugu jira haween, caruur, dhalinyaro iyo dad da' ah doonaya in ay mar qura salaada ciidda ku wada ogaan barxadda weyn ee Daarusalaam ee loo diyaariyey bulshada Soomaaliyeed si ay mar qura salaada ciidda uga ogaan. Salaada kadib, telefishinka Kalsan TV ayaa mikrofoonka la dhex maray qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana dareenkooda cabiray maalinka koowaad ee bisha Shawaal kuna beegan munaasabadda Ciidulfidriga.
Ay 30kii maalmood soo soomtay iyo intii ruqso sharciya haysatay, waxaan leeyahay taqabal Allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Marka xigto waxa ii xigto bulshadu sida Allahu rabbulcaalamiin amray inay u ciido, in Ilaahay laga dambeeyo goob walbo iyo meel walboo la joogo, ummaddu inay Ilaahay weynayso, Ilaahayna ay ka dambayso.
Daarusalaam waxay ka mid tahay meelaha ugu qurux badan waddanka Soomaaliya, gaar ahaan caasimaddeena Muqdisho. Haddii hadla xagga amniga, haddii la xagga quruxda iyo bilacda, kulli aad aad bay ugu qurux badan tahay meelaha kale. Marka waan rajaynaynaa in waddanka Soomaaliya o dhan saan ugu noqdo, insha Allah.
Maasha Allah, walaal, waa aad iyo aad, waa ciid aad u wanaagsan oo muxuu ahaay dadkani muxuu ahaay aad ay u soo ciideen oo bishii Ramadaan si wanaagsan ay noogu dhalatay, khilaaf la'aan bishii 30-ka ku dhammaatay. Taasay kaga duwan tahay horta ciidaha kale.
Waxaan ku faraxsanahay runtii inaan maantay salaaddii ciidda aan ku ogno deegaanka Daarusalaam ee Muqdisho. Halkaas runtii boqolaal dadweynaha salaadda aan ku wada oognay. Runtii farxad khaas ay ahayd in deegaankan aan boqolaal dadweynaha halkaas aan salaadda ciidda kula tukado. Ilaahi subxana wataala ku mahadsan. Runtii waxaan u dabaaldegaynaa gudashadii acmaasha bisha Ramadaan ee noo dhammaatay. Waa maalin weyn runtii, farxaddeeda lama soo koobi karo. Shucuurkaygu waa 100 iyo 100.
Waxaan Ilaahay ugu baryaa inuu ka dulqaado dhibaatooyinka ay ugu horeyso muxuu ahay roob la'aanta iyo muxuu ahay inaan Ilaahayna siiyo dowlad wanaagsan oo dariiqa saxda ah oo ku hagaajiso ummadda.
Intaasi kadib, warbaahinta Kalsan TV ayaa booqatay beerta Daarusalaam oo ka mid ah goobaha loo soo dalxiis tago, islamarkaana qeybo badan ka kooban, si ay ugu ildoogsadaan boqolaalka dadweyne ee ka imaanaya degmooyinka iyo duleedka magaalada Muqdisho, islamarkaana usoo damaashaad iyo dalxiis tagaya beerta Daarusalaam. Inta aan gudaha ku jirna ayaa waxaa si xad dhaafa usoo galaya boqolaalka dadweyne ee ka kala imaanaya degmooyinka, islamarkaana waxaanu ku arkaynay waalidiin iyo caruurtooda doonaya in ay ku damaashaadaan beerta Daarusalaam.
Maasha Allah, wallaahi waan ku dhowaa walaalkeyga macaan. Wallahi aad iyo aad aa u faraxsanaa, waa maalin farxad, waa la soo koobi karin.
Maxay kaaga dhigan tahay in aad dalxiis iyo damaashaad ku timaado deegaanka Daarusalaam, beerta Daarusalaam?
Wallaahi farxad daraadeed, maalin munaasabad waa la dabaaldegaa sooma. Hooyadeeda macaanaa salaama, meeshaan ka salaama.
Aad iyo aad u mahadsantihiin Kalsan TV.
Axmed mise Ilyas?
Ilyas.
Waxaa ka timid meel fog oo duleedka Muqdisho ah, Garasbaaley. Bal dareenkaaga ka waranba meeshaas fog oo aad timaaday isla deegaan kale oo Daarusalaam dalxiiska.
Wallaahi dareenkayga lama soo koobi karo maanta, aad iyo aad uu kacsan yahay.
Waxaan ka salaamayaa walaashay Xaliimo Cali iyo dhammaan ilmaheeda, Farxiyo. Waxaan ka salaamayaa Farxiyo Cabdiraxiin iyo dhammaan ilmaheeda, Nasro Siido iyo dhammaan ilmaheeda, dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan oo la soo koobi karin, walaalahey dhammaan, Cabdiqaadir Shii Cali, Cismaan Shii Cali, Muxdiin Shii Cali, Sheekh Nuur Shii Cali, dhammaan reer Shii Cali oo dhan meel kastoo ay joogaan. Kullu caam wa antum bikhayr.
Geesta kale, warbaahinta Kalsan TV ayaa booqatay qaybta xayawaanaadka ee loogu talagalay in dadka ay ku ildoogsadaan, maadaama markii horeba ay sheedda sare ka daawan jireen oo xagga fogaan aragga ah, hase yeeshee haatan ay si toosa u arkayaan xayawaanaadkii ay shaashadda ka daawan jireen.
Maamulaha qaybta xayawaanaadka, ciid wanaagsan. Waa ujeediin libaxa dhinay, libaxna waa keennay. Hadal hadal hadal, waa ujeedaa wuxuu soo dhawaada kabada. Marka waa mahadsantihiin. Waxaan keennay fardo, waxaan keennay goronyo, waxaan keennay xayawaan badan aan keennay. Marka aad aan faraxsanahay maanta, ciid wanaagsan.
Libaaxyada kale ma jiraan miyaa marka laga reebo midkan yar?
Maya, waa saa weynana qofka soo yaraa la ka weyn aadamadu waa qof weyn ma jiro.
Xayawaan marka ku xareysan halkan, bal haddii aad
Waxaa ka mid yaxaasaa noo joogo, waxaa joogta jibiso, waxaa joogta goronyo, waxaa jooga korow, daanyeer, daanwaco, gaduudane, fardo, diidiiman, deero, wax ay nooc wax kama naga maqan malxaba anaga.
Carruurta sidee ugu ciidaysanayaan marka?
Maasha Allah, maasha Allah, meesha xayawaanka aad isku jecel yihiin.
Meelo khatar ah oo aan loo dhawaan karin maad ku samayseen oo xayawaanka dhib u keeni kara carruurta haddii aan?
Maya, xayawaanka Daarusalaam joogo kulli waa isku halleyn karaa.
Waa kuwaan qaar ka mid ah oo iyana dareenkooda cabiray.
Beertan xayawaanaadka meel aad iyo aad jawigeeda u fiican, waa xamaasad gooni ah dareemaysa oo farxad markaa xayawaanaadka daawo jirtay oo filmaanta ka daawo jirtay markaa run u aragtid aad iyo aad waa meel. Waxaa ka imaaday adduunyo meel geeskeeda ka imaaday, meel dheer ugu imaaday saa u arka darteeda. Maasha Allah. Halkan waxaa ka salaamayaa qof walba oo muslin ah oo aan ka salaamaya.
Magacaygu waa Aamine Aasbaro. Waxaan aad ugu faraxsanahay ciid wanaagsan leh ummadda Soomaaliyeed. Beerta Daarusalaam anigay carruurtayda aan ku wada ciidnay. Ummadda Soomaaliyeed ciid wanaagsan, ciiddan ciiddeeda same iyo siyaada Allah nagu gaarsiiyo. Maasha Allah, tabaaraka Allah.
30 maalmoodaa soo soonneen, maantana waa maalin iid ah. Beerta waxaa joogaa Daarusalaam, qaybta oo xayawaanaadka. Markaa filinka fiirsanaysid iyo markii oo maxaa lahaa aa run u arkaysid isku dareen ma aha. Markaa aa live u arkaysid dareenkeeda aad u qurux badan yahay.
Ugu dambeyn, Cabdinuur Maxamed Kediye oo ah madaxa suuqgeynta beerta Daarusalaam oo warbaahinta madasha kula hadla ayaa sheegay in muhiimad gaara ay u leedahay ummadda Soomaaliyeed in halkan ay u soo damaashaad tagaan beerta Daarusalaam. Waxaana uu sheegay in qaybo badan ay ka kooban tahay oo loogu talagalay carruurta, dadka waaweyn iyo sidoo kale qaybta xayawaanaadka oo uu sheegay in dadku ay si aada u jecel yihiin, laguna soo kordhiyey xayawaano badan si ay dadku u daawadaan.
Waxaa aynu joognaa beerta dalxiiska ee Daarusalaam. Waxaa u soo dalxiis tagay ilaa iyo kumanaan qof oo maalinta farxadda halkan ku nasanaya. Waxaanu u sameynay adeegyo kala duwan si ay halkan ugu nastaan, maadaama ay 30 beri ay soo soomeen, maalmaha ciidana ay helaan meelaha ay ku nastaan ayaga iyo heladooda iyo carruurtooda. Waxaan u diyaarinay qalab kala duwan oo ay carruurta ku ciyaaraan, dadka waayeelka iyo hooyooyinka iyo aabayaashana meel ayaguna ay ku nastaan oo ay cuntooyin ay ku cunaan kala duwan ayaynu u diyaarinay. Sidoo kale beerta xayawaanka ayuu sidaa idiin muuqata Jaceylow ayaa waxa uu isagu yahay ninka halkan khidmadda ugu wanaagsan siiya xayawaanada kala duwan. Waxaynu keennay sanadkan oo ugu horeeya waxa waaye libaax oo muddooyinkan aynan ku arkin ayaynu beerta hadda ku soo kordhinay, iyo qalabyo kala duwan oo beerta iyadu habeenkii haddaad joogtaan aad arki doontaan insha Allah. Waxaynu leenahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Xayawaano kala duwan ayaa jooga beerta Daarusalaam. Qaybta xayawaanaadka beerta waxaa jooga libaaxyo, waraabayaal, dawacooyin, gashiito ama yadaado, gaduudana bahal la yidhaahdo, dawacooyin kala duwan. Waxaa jooga daanyeero, karow iyo gaduudane. Waxaa jooga bakeelayaal, yaxaasyo, abeesadan aad u jeedaan aa jooga oo kala duwan. Waxaa jooga diiran, waxaa jooga sidoo kale qalab kala duwan, xayawaano kala duwan ayaa beerta ku diyaar ah oo haatan idiin soo koobi karin. Ammaanka beerta saad aad aragteen ilaa iyo meesha masalihii lagu soo tukanayeyba ammaankeedu waa 100%. Waxaa sanad kasta yimaada dadweyne kala duwan, weliba qaybta deegaanka ayaa aad u sii kordhaysa.
Marka la gaaro sanad walba, halkan oo ka mid ah goobaha dalxiiska ee beerta Daarusalaam ayaa boqolaal dadweyne isugu yimaada si ay farxadda iyo u dabaaldegga munaasabadda ciidda ugu qaataan goobtan. Cabdiqaadir Maxamed, Kalsan TV, Muqdisho.